Dagaal culus ayaa haatan ka bilowday Beled Xaawo, islamarkaasna jilbaha ayaa laisku dhigtay. Dagaalka ayaa mar markas dambeysa sii xoogeysanaya. Ciidanka Jubbaland ayaa gudaha u galay, sida wararka iminka xaqiijinayaan, xerada UK. Xerada UK-na dhinaca kale waxaa ka dagaalamaya ciidanka Cabdirashiid Janan. Magaalada gudaheeda waa laga qaxaya, hoobiyaal ayaana iminka dhacaya, xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa. Ciidanka Jubbaland ayaana gurmud xoogan iminka soo gaaraya. Dhanka Cabdirashiid Jananna iyagana jilbaha ayay dhigteen. Dagaalka ayaana moodaa in mar markas dambeysa, daawadayaal, sii xoogeysanayo. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa dagaal haatan ka qarxay Beled Xaawo ayaan kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaw, sii share garee, channelka haddaa ku cusubtana subscribe leh, si mar walbaad hesho wararka ugu dambeeya guud ahaan dalka iyagoo degdega. Waa tahay daawadayaal, haatan ileen hadle Beled Xaawo dagaal xoogan ayaa ka soconaya, isgaarsiintana waa jaran tahay. Dagaalka ayaa mar markas dambeysa sii xoogeysanaya, gudaha magaaladana waa laga qaxaya. Dagaalka ayaana, daawadayaal, labada dhinac jilbaha isku dhigteen. Ciidanka Cabdirashiid Janan ayaana xerada UK ka dhex dagaalamaya, dhanka kalena xerada UK-na iyagana waxaa haatan soo galay ciidanka Jubbaland, iyagana way ka dhex dagaalamayaan. Labada dhinacna, daawadayaal, dagaalka waxaad moodaa in laisku muuqdo, islamarkaasna hubka noocyadiisa kala duwan laisku ridiyo. Dagaalka ayaa mar markas dambeysa sii xoogeysanaya, isgaarsiinta gudahana magaaladana way ka jaran tahay. Shacabka Beled Xaawo ayaa iyagana qaxaya oo aad moodo maalmihii ugu dambeeyey in lagu kor dagaalamayay, haatanna mar kalena dagaal uu ku qarxay. Dagaalka ayaad moodaa marka in ciidanka Jubbaland ay ka go-an tahay in xerada UK iyo Cabdirashiid Janan ay la wareegaan, halka Cabdirashiid Janan ay ciidanka hogaaminayana iyaga ay doonayaan inay jilbaha dhigtaan, islamarkaana awood walba ciidanka Jubbaland ay iskaga caabiyaan. Waxaad moodaa marka maalmihii ugu dambeeyey Beled Xaawo, daawadayaal, laba dhinac lagu tartamayey, islamarkaasna mid mid kale uu doonayay in magaalada gacanta uu ku dhigo. Laakiin waxaad moodaa in laba dhinacba ay magaalada awoodooda u siman tahay oo weliba ku faaniyo in magaalada uu gacanta ku hayo. Dagaalkan haatan soconaya ayaa moodaa marka, daawaday, in maalmihii lasoo dhaafay mid ka duwan inuu yahay, maadaama xeradii UK laiskula galay, gudaha xeradana uu dagaalku ka soconayo, labada ciidanna xerada dhinacyadeeda ee iminka ay kala joogaan. Dagaalkan haatan soconaya wuxuu kusoo kordha bartish ku hay, muuqaalkana sii share garay.